Maanta si rasmi ah u bilaabmay ololaha tartanka doorashooyinka isa saaran ee Somaliland ayaa waxaa maanta ugu horreeyey xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kaasi oo maanta magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal uga dabaaldegay si ka duwan sida looga soo baxay gobolada kale ee Somaliland. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta waxay isugu yimaadeen xafiisyada kala duwan ee musharaxiinta ka tartamaya doorashada golaha baarlamaanka iyo tani golayaasha deegaanada, halkaasi oo taageerayaasha xisbigan ay ku soo bandhigeen cududa taageere ee ay u hayaan musharaxiinta ka loolamaya xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Taageerayaasha gaarka ah ee musharaxa golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga UCID ee gobolka Awdal, musharax Abshir Axmed Xuseen, ayaa waxa ay soo bandhigeen cududooda taageero ee ay u muujinayaan musharaxaasi inuu ku guulaysto xubinnimada golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Mas-uuliyiinta ololaha doorashada ee musharax Abshir Axmed Xuseen ayaa waxay ku soo bandhigeen xafiiskiisa in guud ahaanba taageerayaashiisu ay si ballaadhan isugu soo baxaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey si ay ugu codeeyaan musharax Abshir Axmed Xuseen oo calaamadiisu ay tahay furaha.
Golaha wakiilada Abshir Axmed Xasan oo ku yaala hudheelka Hardoor dhinaciisa waqooyi, xadhig jarka iyo ololii baynu maanta israacinnay. Markaas sidaasaa ula soconaysaan. Iminkana xadhiggii baynu ka jaraynaa. Bismillaah, bismillaah.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyagu maanta ka qayb qaadanayay ololaha doorashada ee musharaxiinta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanada ee xisbiga UCID ay ka samaynayaan magaalada Boorama ayaa waxay ugu baaqeen bulshaweyntu in sidaa ay isugu soo baxeen ololahaasi la mid ah ay isugu soo baxaan maalinta doorashada. Cumar Daahir oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta waa maalintii ololaha UCID ee mudane Abshir Axmed Xasan. Waa xubin aad u muhiim ah oo u sharaxan golaha wakiilada ee maaragtay gobolka Awdal, kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaydaan codka la seegin maalinta 31-ka Mey. Waa nin aan doonayno waddankan inuu wax ka qabto doorashada golaha wakiilada. Waxaa la rabaa shuruucda iyo xeerarka dalka lagu hagayo ee lagu gaadhsiinayo horumar waara. Marka waa xubnahan u soo xullay inuu maaragtay hirgelin doono xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay madaxda ololaha musharaxani oo ugu baaqay taageerayaashiisa inay codka siiyaan.
Taageerayaasha Abshir Axmed Xasan waxaan u sheegayaa maalinta codkana sidaa iyo si ka ballaadhan inay u soo baxaan. Maantana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin baa ololaha inoo hadhay, sidii Cumar sheegay, maalintuna waa 26-ka. Maalintaana waxaa laynooga baahan yahay sidan iyo si ka ballaadhan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hawshuna waa halkaasoo aynu ka sii wadno. Aynu furaha alla seegina. Furaha calaamadeennu waa furaha. Isgaadhsiiya dhammaantiin.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa ka qaybgalkiinna maalinta. Maalin baa inoo hadhay, maalintaasina waa maalinta soo socota iyo maalinta 31-ka Mey oo ah maalintii aynu codkeenna siinaynay Abshir Axmed Xasan. Soo sidaa ma aha?
Maalinteennu waxa weeye waa sumadeennu waxa weeye waa furaha. Waa maalinta aynu ku dagaalamanaa, waa maalinta 31-ka Mey. Maalintaasoo inaynu cududeenna u muujinno xildhibaan Axmed Axmed Xasan, sow maaha? Waa ballateennu, sow maaha?
Iyo aad baa u mahadsan tihiin wakhtigiinna qaaliga ah ee aa u hurteen xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan idinkula dardaarmaynaa annaga oo ku hadlayna afka odayaasha inaa codkiinna si mud iyo miisaanbale sidaa iminkaba aa bacadka ugu taagantihiin, maalinta taageeradana aa ugu taageertaan, fartiinna aydaan la seegin. Cod kasta uma siino xildhibaan Abshir.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.